Bismillaahi raxmaani raxiim. Maalin wanaagsan dadkana dhegaysanaya oo ku soo dhowaada qodobada wararka Raadiyaha Kulmiye. Maantana waxaa ugu waaweyn:
Madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland oo goordhow kusoo wajahan magaalada Muqdisho iyo ciidamada ammaanka oo xiray dhammaan wadooyinka magaalada.
Shacabka Muqdisho oo si cara leh uga hadlay xirnaanshaha waddooyinka, iyaga oo baaqna u diray madaxda dowladda federaalka.
Madaxweyne Axmed Madoobe oo sheegay in si degdega la isugu furi doono magaalooyinka ay go'doomiyeen Al-Shabaab.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir oo qaar ka mida degmooyinka gobolka u magacaabay guddoomiyaal cusub, halka kuwo kalena uu xilka ka qaaday.
Dayac iyo daryeel la-aan xoogan oo heysata nafleyda lagu xamaasho gudaha Soomaaliya. Haddaba warbixin ka hadlaysa dhibaatooyinka ay la kulmaan ayaan idiin haynaa.
Iska horimaad khasaare geystay oo ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab ku dhex maray duleedka degmada Awdhiigle ee Shabeellada Hoose.
Taliska booliska magaalada Jowhar oo sheegay in wax xabsiya aanan lahayn magaaladaasi, iyagoo dalbaday in si deg dega loo dhiso.
Turkiga oo mar kale sare u qaaday howlgalkiisa shidaal baarista bariga badda Mediteraneanka.
Mar kale ismaqal wanaagsan dhegeystayaal, waa duurnimo Talaada ah. Taariikhda waxa ay ku astaysan tahay 1da bisha sagaalaad sanadka 2020-ka. Intii aad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminka u diyaargarooba isagii oo dhan. Wadajir waxaa idinkugu soo jeedinaya anigoo Maryama Muxudiin Gacal iyo warsoo saaraheena Axmed Siciid Axmed.
Aan ku bilownay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, Axmed Maxamed Islaam Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa la filayaa inay goordhow soo gaaraan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Hogaamiyaashan ayaa magaalada u imaanaya sidii ay ula kulmi lahaayeen madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ay ka wada hadlayaan arrimaha doorashooyinka dalka, maadaama ay horey u diideen inay ka qayb galaan shirkii Dhuusamareeb 3 ee lagu go'aamiyey qaabka ay noqonayso doorashada dalka. Hase ahaatee, arrinta ugubka ah ayaa ah in hogaamiyaashan imaatinkooda in maanta loo xiray dhammaanba waddooyinka magaalada Muqdisho oo la diiday isku socodkii gaadiidka magaalada, weliba iyaga oo jooga magaalooyinkii ay ku noolaayeen ee Garawe iyo Kismaayo, oo aan u soo ambabixin magaalada Muqdisho, howlahoodii caadiga ahna halkaasi ka wata. Shacabka Muqdisho ayaa saaka ku soo toosay waddooyinka qaarkood oo xiran, iyaga oo dadku ay u lugeynayeen goobahooda ganacsiga, xarumaha waxbarashada iyo kuwa shaqada intaba. Waxaa kaloo xusid mudan in wax horey loo bartay aysan ahayn in madaxda dowlad goboleedyadu markay imaanayaan magaalada Muqdisho in dhammaan waddooyinka magaalada la xidho, taas oo dadka magaaladu ay su'aalo badan ay iska weydiinayaan. Qaar ka mid a shacabka Muqdisho oo la hadlay Raadiyo Kulmiye waxa ay sheegeen in arrintan ay tahay wax aad looga xumaado, waxaana ay si carale uga hadleen xirnaanshaha waddooyinka Muqdisho. Madaxda dowladda federaalka ayay ka dalbadeen in aan lagu dhibin isticmaalka waddooyinka.
Qoorqoor baa imaanahayey, waxaa imaanahayey Lafta Gareen, waxaa imaanahayey, maxaan ku rahdaa, Hirshabeelle. Hal maamul goboleed oo jidka loo xiray ma jirin. Midda saa ka dhacda waa qalad, waana qabiil, raallina kama nihin. Waxaan marnay saaka, waxaan ka lugeeyey Cabdicasiis, waxaan ku tegey Saybiyaano. Waa yeel baan ahay, ilmaan u qaraabtaa, waa socon waayey, jilbihii baa xanuunay, ma dhaqaaqi karo. Waxaa islaa adduunyada imaanaysa, ismaba dhihinba laba ninoo qabiilaha loo xiray. Waa kaa, waana qalad. Farmaajona hanaga daay arrimaha noocaas.
Yow, annaga haddaan ahna bajaajleyda magaalada Muqdisho ka shaqeeya, run ahaantii wadda xidhista aad iyo aadaa dhib ugu qabnaa, sababtoo ah meel walba kala wareeg, qora liifkiisaa lagugu qaraacaa. Saaka aniga laftirkayga hal maraa qora liifkiisa lagu garaacay. Sidoo kale waxaa la rabaa marka waddooyinka la xiraayo in la yidhaahdo beritoo kale markii la xiri raba in caawa la sheego berri waddooyinka waa la xiri rabaa. Shacabka Soomaaliyeed sidaas ha ula socdaan. Ardayaa jirto, dad cuuryaamiinaa jira, dad danyaraa jira, intaba ciidamkida waa u diideen inay dadka maraan. Sidaas darteed dadka waayeelada, dadka suuqa hilibka doonahay, waxaasoo dhan saaka waa lug go'een. Aniga laftirkayga dhibaataa ku qabaa. Run dowladda waxaa ka codsahaynaa inay markay waddooyinka xirayaan ee sheegaan, ay yidhaahdeen waddooyinka waa xiri rabnaa, shacabka Soomaaliyeed ha ula socdaan, sidaasna ha xir. Runta wallahi dhibaata aad iyo aad u badanaa ku qabnaa. Ilaahay hanoo fudud badan. Dad oo waxaa arka cuuryaamiin oo loo diidaayo, dad maxaa la yidhahdaa oo shaqo u socdaan, oo maxaa la yidhahdaa oo xaafadood u socdaan, oo xaafadood ka soo baxeen oo magaalada soo rabaan oo la celihayo.
Idaacadda Kulmiye kusoo waxaad ka mid tahay shacabka magaalada Muqdisho. Bal saakii ka warran rafaadka aad marteen iyo xirnaanshaha waddooyinka.
Saaka rafaadkaa mana dhibaa ku qabnay. Saaka waxaa ku soo kacnay waddada ah xirneed, meelaha ka baxnaa weynay. Haddii warag maqnay xalalay xaymaanaha Axmedoobe iyo Dani, waana ka xunnahay lamadaas loo xiro Farmaajo. Taas waa ku cambaaraynaynaa. Dhibaata qorya sankana legeli moota filtro nolol luftay, taasaa dhib alahaasa dhib nagu fil. Meelaan marnaa weynay, waxaa qaadnaa weynay, saas kaa daba naqanay, shidaalkaas ka leenay. Waa noola sheegaa Axmedoobe iyo Dani.
Ee waddadu xiran tahay lahay mana u maleeyin labadaas inay waddadu xiran tahay. Madaxweyne Farmaajo waxaa kula tali lahay inuu shacabka caburiyo maahan. Labadaas nin inuu wadda loo xiro ma istaalaan mana muddo. Waxaa leeyahay culays badan oo shacabka ka qaado.
Wadooyinka xiran waa ka xunnahay. Wixii dhacay waa waxaan hore u dhicin. Waxaan leeyahay Soomaaliya waxay qoladan u bixina sharwadayaasha Soomaaliya oo haddana jidkii loo xiraayo. War meeqa oo maamul goboleeda joogto jid aan loo xirin? War Hirshabeellaan loo xirin, Galmudugaan loo xirin, Koonfur Galbeedaan loo xirin. Masiibadan oo sharwadayaasha Soomaaliya ay beesha caalam ku tilmaamtay, macnaha waxay isku heeb yihiin oo malaynaya madaxweynaha Soomaaliya. Aadaan uga xumahay. Waxaan leeyahay madaxweyne, waad ku fashilantay sii haynta xilka Soomaaliya. Waxaan ku leeyahay inaad iskaga tagto, waad fashilantay.
Wallaahi oo dhib aad weyn oo kala kulannay, dhib aad weyn oo kala kulannay, wareeg fara badanaa jiro. Marka dadkana waa dhiban yihin, shacabkana waa dhiban yihin, anagana waa dhiban.
Hay, maxaa markaasaa meesha aad ka soo tagtay iyo meesha aad u jeedid meeqaa saac u socotay?
Wallaahi waxaan kasoo tagay Madiina, Xamarweyn waxay u qaadatay hal saac bar ay u qaadatay.
Intaas waa soo lugeynaysa?
Intaas waa soo lugeyna, waddooyinka xirnaa awgeed. Saas waa dhibkaasaa jiro, meel walba xiran yihiin. Sababta ay xiran yihiin iyo micnaha loo xiray ilaa hadda anaga ma naqaan. Wallaahi haddii arrintaas ay sax tahay, waa arrin oo shacabka caqabad ku ah waaye. Waxaan jeclaan lahaa madaxda dowladda inay shacabka culays ka qaadaan, maadaama laba qof ay imaanayso. Waxaa fiican meelaha kooban in loo xiro, sida madaxweynaha wasaaraha markay bixi jireen meel loo xiri jiray in loo xiro ayaa ka fiican. Guud ahaan Banaantiraa xiran, Madiinaa xiran, waddooyin badanaa xiran.
Codadkaas aad maqlaysaan, dhegeystayaal, waxay ahaayeen qaar ka mida shacabka ku nool magaalada Muqdisho oo ka hadlayay xirnaashiyaha caasimadda. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa qaar ka mida degmooyinka gobolka Banaadir u magacaabay guddoomiyaal cusub, halka kuwo kalena xilka laga qaaday. Cali Cilmi Salaad ayaa ka waramaya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Filish ayaa isbeddel ku sameeyey qaar ka mid ah guddoomiyayaasha degmooyinka Muqdisho. Warqad ka soo baxda xafiiska guddoomiyaha ayaa xilal loogu magacaabay guddoomiyaal cusub, halka kuwo kalena looga qaaday. Guddoomiyaasha isbeddelka uu ku dhacay ayaa waxaa ka mid ah Dharkiinley, Xamar Jajab iyo Shibis. Guddoomiyihii hore ee degmada Xamar Jajab Guhaad Sheekh Xasan ayaa loo magacaabay guddoomiyaha cusub ee degmada Dharkiinley, waxaana booskaasi ka baxay guddoomiyihii hore ee degmada Dharkiinley. Xogahiyihii degmada Dharkiinley Maxamed Suudi ayaa loo magacaabay guddoomiyaha cusub ee degmada Xamar Jajab, isaga oona bedelay Guhaad Sheekh Xasan oo loo magacaabay guddoomiyaha cusub ee degmada Dharkiinley. Guddoomiyaha cusub ee degmada Shibis ayaa loo magacaabay Cali Axmed Cabdulle Cali Soomaali oo mar soo noqday saxafi ka shaqeeya gudaha dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Cali Soomaali ayaa bedelay guddoomiyihii hore ee degmada Shibis Cabdiraxmaan Sid Cali oo xilkan uu ka qaaday guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish bishii Abriil ee sanadkan, kadib markii lagu eedeeyey musuq maasuq ayna cabasho ka muujiyeen dadka degmadaasi. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Filish ayaa faray guddoomiyaasha cusub ee la magacaabay in si deg deg ah ay ula wareegaan xilalkii loo magacaabay, iyada oona laga codsaday laamaha ammaanka in ay si dhow ula shaqeeyaan.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa sheegay in si deg dega la isugu furi doono magaalooyinka ay go'doomiyeen Al-Shabaab. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan kasoo diray magaalada Kismaayo.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa tababar u soo xiray cutubyo ka tirsan ciidamada daraawiishta ee dowlad goboleedka Jubbaland. Ciidamadan oo si gaar ah u tababaran ayaa ka qayb qaadanaya howlgallada ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ay wadaan ciidamada daraawiishta ee Jubbaland. Madaxweynaha ayaa sheegay mar uu la hadlayay ciidamada in la isku furi doono magaalooyinka xorta ah, sidoo kalena ay ciidamadu qaadi doonaan howlgal ku wajahan deegaanada ay Al-Shabaab ay ku sugan yihiin. Waxa uuna madaxweynuhu ciidamada uu ka ballan qaaday hortooda in uu jiidaha dagaalka uu la joogi doono ciidanka, isla markaana uusan ka warwareegi doonin inuu ciidamada ka garab dagaalamo. Waxa uuna madaxweynuhu intaasi hadalkiisa ku daray in ay dib uga wada hadli doonaan sidii ay ku bilaaban lahaayeen howlgallada lagu furayo magaalooyinka ay maamulaan dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Ciidankan oo aan rajaynayo inay dad badan oo shacab oo Soomaaliyeed ku nasan doonaan haddii Ilaahay yidhaah. Waxaa laga sugaya in ay tahay inay qaataan waajibaadka la siiyey. Waxaa idiin yeedhaya dhul badan oo hooyooyin iyo aabbayaal labaduba ay ku dayacan yihiin oo Shabaab ay dhan walba u diideen, idinkoo dhallinyaro maanta u badan. Waxaan rajaynayaa howlgalkaasi inuu ciidankaani Afmadow iyo isu furo Kismaayo, idinka iyo ciidanka kalena hal mar la isla bilaabayo oo la isu furo Jilib iyo Kismaayo labadaba. Inaan isku tashanno oo innagu aan diyaar garowno oon howlgalkaas ka dhabaynaay waxay waxtar u tahay dadkeenna. Maanta hooyada gosha ku umusha ama hooyada maanta gosha dhibaatadu ku gaadho, waxaa adag inay isbitaal hesho. Dowladnimo innaga inooga sugaysaana ma jirto. Waxaan rabaa inaad ka dhabaysaan tababarkii la idin siiyey, tijaabisaan shaqada la idiin diray, aada fulisaan.
Aanan isla garanno saacaddan laga bilaabo howlgalkaad gelaysaan inuu yahay mid aan rabno inaan dhulkeenna ku xoranno, nimankaana aan waddanka kaga xorayno haddii Ilaahay idhaah. Howlgalkaasoo diyaar uma tiidin? Waan idinku iman doonaa jiidda haddii Ilaahay idhaah. Kama warwareegi doono inaan idinla galo dagaalka iyo inaan imaado meesha ugu horreysa wax ka dhacayaan. Intaana waan idinka ballan qaadaya. Waxaan isugu iman doonaa Janaac Cabdallah haddii Ilaahay idhaah. Hadalkan hadalka xiga Janaac Cabdallaan ku kulmaynaa haddii Ilahay idhahdo, iyadaanan ku wada hadlaynaa. Markaasaan idinkala hadli doonaa maxaa jira, say waxu jiraan, xaaladda ka warrama, xaggeen u soconnaa, maxaan samaynaa, saasaan yeelaynaa haddii Ilahay idhahdo. Ballanteennu safarkan markaan ka soo noqdo haddii Ilahay idhaahdo iyo Janaac Cabdallaan ku kulanno oon idinku imaado, intaasaan dhigayna.
Jubbaland ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay xoogga saaraysay qorshaha ugu dambeeya ee ay markaasi ula wareegi lahayd deegaanada ay maamulaan dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Iska horimaad khasaare geystay ayaa ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya iyo Al-Shabaab waxa uu ku dhex maray duleedka degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana weerarkan uu ahaa mid dhabagal ah.
Iskahorimaadkan ayaa dhex maray ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana la sheegay in iskahorimaadku uu ka dambeeyey kadib markii kolonyo ciidamo ka tirsan ay weerar ku soo qaadeen xubno ka tirsan Al-Shabaab, waxaana ciidamadan la sheegay inay kusii jeedeen deegaano u dhexeeya Sabiib iyo Caanoole, iyagoona ka soo kacay fariisin ay ku lahaayeen Awdheegle, waxaana halkaas ku dhex maray iskahorimaad hubaysan labada dhinac. Dadka deegaanka ayaa sheegay in dhawaqa rastaasta laga maqlayay meelo fogfog halka diriirtu ay ka socotay.
Unuka cabsi qabne habadaan saaka ilaa haleysaa aan yeerohayte wiiftii noo soo gogolo hayti laamiirigii meelanka dugaasan waysane beerowaad aadi lahayna ma aadi karno, habadihii baa soo badahayaan, cabsi qabne.
Weerarkan ayaa sidoo kale imaanaya xilli saacadihii u dambeeyey sidan oo kale Al-Shabaab weerar ay ku soo qaadeen degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Saraakiisha ciidamada dowladda oo aan la xiriirnay ayaa ka gaabsaday faahfaahinta khasaaraha labada dhinac, balse ilawareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa sheegaya in halkaas uu ka dhacay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo labada dhinac ah. Dadka deegaanka oo KN la hadlay ayaa walaac ka muujiyay iskahorimaadkan soona noqday saacadihii u dambeeyena si isu xigay uga dhacay qeybo ka mid ah deegaano ku dhadhow Awdheegle.
Ugu dambayntiina, Turkiga ayaa mar kale sare u qaaday howlgalka shidaal baarista ee badda Mediteraneanka, iyada oo weli ay taagan tahay xiisadda u dhexaysa dalalka Griiga iyo Turkiga. Waxa ayna dowladda Turkigu ku daabulaysaa halkaasi ciidamo iyo maraakiib dagaal bariga badda Mediteraneanka. Mar kale ayayna xukuumadda Athens ay si weyn uga carootay arrintaasi. Dowladda Griiga ayaa waxay iyaduna tilmaamaysaa inay halkaasi geyn doonto ciidamo, sida ay sheegtay ay ku difaacayso dhulkeeda, iyaga oo howlgalka Turkiga ku tilmaamay gardarro aan loo aqbali karin. Tani waxay imaanaysaa iyada oo maalintii shalay Ururka Midowga Yurub ay wafuud u direen waddamada Turkiga iyo Griiga, inkastoo weli ay jiraan madmadow u dhexeeya Midowda Yurub iyo Turkiga.